Tiganku pernah kunanami rate ngena, seh suina kekelengenku la kapna merga. Nande Tigan, nde Tiganku, dungna
Deegaankaaga iyo dadkaaga, deegaankaaga, dalkaaga SSC Khaatumo. Haybe waa waxa weeye raggii loo xidhay qadiyadda iyo hawshan SSC Khaatumo. Maantana Ilaahay uu ka soo farabixiyey nimankii cadowga ahaa. Waxaan mahadnaqa waxaa iskale Ilaahay. Haybana waxaan leenahay kusoo dhaweey deegaankaaga iyo dadkaaga iyagoo faraxsan. Wixii ku soo maray ka maydho wixii ku soo maray. Aad iyo aad soo dhowow, Haybe Cali Gees. Dadkan o dhan waxay u soo baxeen in adigu soo dhaweeyaan, waa asxaabtii iyo dadkii, eheladii iyo faamligii iyo dhammaan dadkii reer SSC Khaatumo. Soo dhawow deegaankaaga, dadkaaga, Haybe Cali Gees, dadkaagii oo kuu baahan iyo dadkaagii. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, dhalinyarada qiimaha badan aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaanu halkan isugu nimi maanta inaynu soo dhaweyno Haybe Cali Gees oo ka mid ah dhalinyarada SSC. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa weeye nimanka Isaaq ama Idoor waxa weeye ay isirnacayb iyo waxa weeye xumaan iyo ibtilaa u qabaan guud ahaan shacabweynaha reer SSC. Waxa weeye ay isugu dayeen inay waxyeelayaan ama ay ku xidhaan meesha loo yaqaano Wajaale. Waxaan ognahay dadka reer SSC meel walba joogaan waxa weeye Isaaq waa isgaranayaan, waana la isbartay, waana la is yaqaanaa. Waxa weeye Haybe waxaan leenahay magaaladu waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Waxa weeye dadkana ku jecel, waxa weeye dadkaagiya. Marka waxaan ku leenahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamaya dhalinyaradan sharafta leh. Halkan waxaan u taaganaa soo dhaweynta walaalkay Haybe Cali Gees, qaliskii weynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii oo xora, calankii Daraawiishta, dhalinyaradaadii, dadkaagii oo ku jecel. Soo dhawow aan ku leeyahay inaadeer qaali. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynayaa. Welcome to Laascaanood.